Allah u naxariistay, waxaa magaalada Laascaanood lagu dilay Maxamed Cabdiqaadir Khaliif oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Dhagaxbuur. Maxamed dilkiisa, sida la ii sheegay, waxaa ka dambeeyey nin ay wada shaqaynay ay ka dhexaysay. Sidoo kale waxaa goobta ka baxsaday laba nin oo Maxamed la socotay oo la damacsanaa in lagu daro oo farcaradood ku baxsaday, xagga Ilaahayna ka badbaaday.
Halkan waa gudihii magaalada Laascaanood. Muuqaalkan aad arkaysaan waxaa meydkii la diiday in la aaso. Dadkii waa isugu soo baxeen, way mudaharaadeen. Muuqaalkii la daawo.
Dhibaatada meesha ka dhacaysa maanta waad arkaan iyo dilka iyo sida dadka loo dilayo. Marka in meydkii la qaadana waa la diidan yahay, dadkiina noocaasa loo garaacaya. Marka dhibaatada meesha ka jirta waa arkaan. Dhibaatada meesha ka dhacaysa maanta waad arkaan iyo dilka iyo sida dadka loo dilayo.
Ilaahay naxariistii janno firdowsaha ka waraabiyo. Waxaa baadiyaha magaalada Laascaanood lagu dilay, Allaha u naxariistee, wiilkan oo lagu magacaabo Maxamed Cabdiqaadir Khaliif ayaa waxaa lagu dilay baadiyaha magaalada Laascaanood.
Saaxiibayaal, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan rajaynayaa dhalinyarta inaad daawateen. Bal waxaynu yaro dul istaagaynaa beenihii waxa weeye dhowr iyo tobanka sano la iibinayey ee ahaa Isaaq waa Laascaanood wax ka dil, wax ku dila, iyo haddoo ay Laascaanood 24 saacadood gudahood intaasoo qof ay ku dhinteen, ay isku dhinteen iyo qaar la laayiba. Bal waxaan doonayaa beenaha la faafinayay wixii looga dan lahaa iyo sidoo kale xaalka ay hadda Laascaanood ku jirto iyo xaalka Dhulbahanta ku jiro, iyo sidoo kale dadkaasoo aynu dardaaran yar siin doono. Ugu horreyn, dhalinyartaasi waxay sheegaysaa waa wax saxa. Dhalinyartaan intusay waxay sheegaysaa waa wax saxa. Haddii aad magacyada ay tacsida u dirayaan shakhsiyaadka aad baadhood Facebooka ku qorto ama Googlaha, waxaad helaysaa shakhsiyaad kale oo sii tacsiyeynaya. Macnaha waa wax saxa waxa ay sheegayaan. Shalay toole ilaa iyo daraad garoonka Laascaanood dagaal baa ka socday. Niman baa qoryo la saaraa ee waxa weye laba qabiil oo Dhulbahantaabaa isku leynayey oo qaad isku haystay. Garoonkuna waxa uu ahaa saxmad iyo waxa weeye ummaddii qaadlayaasha oo isugu timi iyo magaaladii oon guryaha laga soo baxayn iyo qoryahood dabcan Laascaanood iyo maatida ka dul dhacayey. Xalay toole waxaa magaaladii Laascaanood lagu dilay dhowrkaa shaksi, qaarna waa lagu dhaawacay oo naftoodii bay la carareen. Macnaha magaaladii Laascaanood waxay noqotay magaalo bahalagaleen ah. Laascaanood waxay noqotay magaalo bahalagaleen ah oo waxa weeye maatidu ayna ku baxsan karin, carruurtu ku baxsan karin, macallimiintu ku baxsan karin, xataa qofkii soo qur'aan dhigaya la dilayo. Haddaba maya nimankii odhan jiray reer Sheekh Isxaaq baa nalaaya? Haddaba maya nimankii odhan jiray Somaliland baa wax ku disha? Haddaba maya nimankii odhan jiray marka Somaliland laga saaro Laascaanood nabad bay noqonaysaa? Maxay dadka lagu laynaya ay waxa weeye ugu gurmo waayeen? Maxay geerida dhacaysa u istaajin waayeen? Maxaa dhiilada markasta Laascaanood laga soo sheegayo ee saxaafadda taalla ay wax uga qaban waayeen? Mee beentii ay iibinayeen? Haddaba xaqiiqo waxa ah magaalada Laascaanood waa magaalo dadka degan doonaysa maskaxdeeda kobci oo dhis, oo marka koowaad balwadaha ka jooji ama kantarool. Sida oo kale dhiiggu inuu xaaraan yahay, dadku inay muslim yihiin iyo inay walaala yihiinna waxay u baahan yihiin in looga sheekeeyo oo aakhire la xasuusiyo, oo dadka halkaa degan waxay u baahan yihiin in maskax ahaan loo soo kobciyo, maadaamay yihiin dad iska bahaloobay oo waxa weeye dhiigga agtooda ka fududaaday oo aa arkaysa waxyaabaha dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan lagu aqoonin, xataa ajaanibta aynu la jaarka nahay aanay lahayn, in nin la qabtay oo maxbuus u ah ay jarjarayeen oo ay macnaha noqdeen dad orgomoobay oo bahaloobay. Taasi waxay ku tusaysaa halka ay joogaan iyo heerka ay taagan yihiin. Maantana waxay gowraceen oo ay qaarna miyi ku laayeen, qaarna magaal. Maantana waxay gowraceen nin yaroo sheekha oo Ogaadeen ah. Ka yaree kale waa kaynoo sheegayo miyigana inay dad ku laayeen.
Haddaba dadkaasi waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo. Su-aasha ay dadku isweydiinayaan waxa weeye, maxaa ninka Dhulbahante ee Laascaano, Ceerigaabo jooga iyo Burco iyo Hargeysiyo Berbere nabad ka dhigay, nin shaqaysanaya ka dhigay, Dhulbahantihii Laascaanood gudihiisa joogayna nin wax dilaya iyo nin la dilaya ka dhigay? Su-aashaasay dadku isweydiinayaan. Dhulbahante intii Burco joogtay ganacsigoodii bay wadataa, way shaqaysanayaan, magaaladii bay isaga dhex jiraan. Hargeysa kuwii joogay la mid, balse kuwii Laascaanood joogay waa la gowrgowracayaa oo ama iyagaa wax dilaya ama iyagii baa lalaynaya. Waxa ka sii daran, waxay keeneen dhaqan ah qofka qof dilay inay dilaan. Iminka magaalada Laascaanood, inkastoo Ilaahay uu ogolyo qofka qof dilay in la dilo, inta qofee laysku dilay timahaagaa ka badan. Maalin kasta mid bay dilayaan, isna waxbuu dilayaa, ku kalay dila, ku kii way sii dilayaan, ku kalaa dilaya, mid kalaa sii dilaya. Macnaha shufyaa murug bay isku noqdeen. Dadkii reer Laascaanood waxay ogaadeen waxaa la in jiray inaysan Somaliland ahayn, balse ay meelo kale wax ka socdeen. Dadkii reer Laascaanood waxay ogaadeen, gaar ahaan shacabkii, inay Somaliland dheef ay ku qabeen, balse noocan ay tahay jabhadnimo iyo dhib. Dadkii reer Laascaanood ee ganacsan jiray miidiyahay ka qaylinayaan oo xataa waxaa lagu dul iibiyey meesha ay hilibka ku qalin jireen. Iskuulaadkii waa la mid. Waxa weeye dhalinyartii waa la caburinayaa oo nin Firdhiyo la idhaahba wuxuu leeyahy, ama aniga imacaaneeya oo Firdhiya halkan mariya, halkan maray dhaha, haddii kale jeelkaa idin dhigaya. Macnaha waa dhaqankii Siyaad Barre aynu iska kicinay waagii. Macnaha waa nooc keligi taliyanimo, macnaha waa nooc keligi taliyanimo ah. Siyaad Barraaba dee dabcan markuu dadka waa awood sheegtan lahaa, wararkan waa nin Soomaali wada xukumee, kani waa nin yaroo doonaya inuu yidhaa Jaamac Siyaadu qaadka idinku qaata, reer Warsamow qaata, reer hebelow ka reer hebel ka qaada, reer hebel eryada, reer hebel meesha ka saara weeye. Oo macnaha wax de qof nasabi sameeyo ma samaynayaba. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarta reer Laascaanood in maskaxdooda dib loo soo koriyo, in maskaxdooda la koriyo, in loo sheego dalka ay ka qaybta yihiin inuu Somaliland yahay, in loo sheego nimankan haystaa inay jabhad yihiin. War ninka Dhulbahanto, waxaad isweydiisaa ninka maanta waxa weeye maanta Laascaanood dagaal baa ka socda. Laascaanood maalin kasta qof baa lagu dilayaa miyigiisi iyo magaaladiisiiba. Berigii Somaliland joogtay sanadkii ama 6dii biloodba qof la dili jiray, qofkaana waa la eriyan jiray, waa la baarbaari jiray. Mar dhaxaa la odhan jiraa, la odhan jiraa ma waa la waayaa, ma waa la helay. Taasoo qalad ah oo ah dee dabcan qofka magaalada wax ku dila la qabto, oo dabcan khaladka ay Somaliland iska lahayd, waxay ay qabatay mooye waxay ka baxsaday dee qaladka Somaliland baa iska lahayd. Laakiin maanta in sheekh culimadii la laayo iyadoo laydinku odhan jiray Isaaq baa idin laaya, waa idin caqli daro. Waxaa ogaataan taariikhdiina dib, waxaa loo baahan yahay inaad taariikhdiina dib u raacdaan. Yaa ahaydeen? Dalkiinu waa kee? Dowladdiinu waa tee? Yaad ka tirsantihiin? Xuduuddiinu waa tee? Ciddaa wax la lahaydeen waa iyo ciddaa wax la lahaydeen inta taariikhda la garanayo waa Hargeysa. 1960kii ayay Hargeysa Laascaanood xorriyadda wada qaateen. Markii dambena calankii Muqdisho isaga tuureen. Haddana 1991kii ayay Burco wada yimaadeen, nabad iyo wada noolaashii ku heshiiyeen. Waxaad ogaataa walaalayaal, ciddaa wax la leedihiin, cidda aa isku dhaqanka tihiin, cidda aa isku dowladda tahay, cidda aa isku dowladda tihiin waa Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaab iyo Boorama iyo waxa weeye Saylac weeye.